Calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee Ramadaan mubaarak. Cawada Villa Soomaaliya iyo siyaasadaha culus ayaan saarannahay, laakiin waraysigan uu dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaan u malaynayaa hadda natiijadiisii ummadda Soomaaliyeed way haysaa. Xitaa dadkii isla jiray oo Mahad Salaadka ku tiimka ahaa maanta natiijadaasi waa ay hayaan. Waraysigan wuxuu dhiibay markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay, isla markaana hay-adda NISA Mahad Salaad loo dhiibay ayuu dhiibay Fahad Yaasiin waraysigan. Waqtigaasi dad baa mucaaradayay oo qabiilnimo ku jirtay, laakiin maantay after 2 years, 2 sano kadib, yacni annaga Fahad Yaasiin intuusan waraysiga dhiibin ka hor sanad ayaanu sheegaynay Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii, kuwa mucaaradka ah oo wakhtigaasi aan ugu yeeri jirnay COVID gabadha sida loo soo afduubay, meesha la geeyey, gawaadhida isu dhiibtay, wixii oo dhan sheekada taxanay ahayd. Xundubayna biyo raaciisu ka dhigay. Waa tii markii Rooble isagu iskhilaafeen uu yidhi waraysiga markuu dhiibay, "War gabadhaas ma dheeree, qowlaysatadanay ku maqan tahay," uu yidhi. Qowlaysato yaa loola jeedaa? Marka waxaa loola jeedaa kuwa mucaaradka ahaa. Marka nimayow, macnihii xaqiiqada marka la qariyo, run iyo been isku meel ma galaan. Shacabka Soomaaliyeed inta ka maqan waxaa weeye in runta ay u noolaadaan oo mala-awaalka iyo beenta macnihii in aysan meel geynaynin. Marka ugu dambaysa in gurigaaga ay kugu soo gelayso, hooyo aabba ay ku dhahayso, sida hadda nin xaaskiisii gubaaya, cunugiisii dilaaya, wiil cunugiisii dilaaya, naag ninkeeda dilaysa, ninna macnihii musiibada lugahaaga ay imaanaysaa haddii marka hore aan layska moosin. Still water run deep ayuu yidhaahdaa afka Ingiriisiga. Biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka musiibo markay bilow tahay, balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Waxay noqonaysaa congregational, mid caalami ah oo ummadoo dhan bay saamaynaysaa haddii xumaha marka hore laga hortegi kari waayo. Marka annagu markaan dhawaaqaynay, Hawiye kuxumayskiisii iyo Daarood midna ma ahayn, laakiin dalka waxaa weeye cashuurtiisa waxbaan kusoo barannay, haba yaraatee, yacni lexjeclaa naga haysa. Ma arkayse, macnihii dalka waa dalkeennii, si kastoo annaga aan qabiil isu hayno. Marka ummadda Soomaaliyeed in macno daro loo dilo oo loo laayo ayaan ka digaynay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaanu aadi doonaa, laakiin Taakeeye xukunkiisi macno male. Taakeeye hadda ka hor aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkaasi reerkiisaa keensaday, macnihii mukayfaa la geeyey, jawi degan waa loo raaxeeyey. Haddana waxaa weeye ostentation wax la yidhahdaa jira, show off. Ha show off waay. Xataa marka lagu soo aadinayo waa marka Hotel SYL la geli doono, macnihii mawjadahan isku xirxiran shacabka dhan kale in loo jeediyaa rabaa oo Taakeeya inta xukun dila lagu oogo, Shabaab ninkii salaama ama taageera waa la dilaasoo lama dhihi jirin. Taakeeye oo Saleebaan u dhashay, maad sugaysaa xukun dilaa lagu fulinaa fagaaraha inta lasoo istaago Shabaab uu taageera in la dila maad sugaysaa? Waxaase macnihii waqti ha ku dhuminin. Istaafurulahi, alxamdulilaahi dheh, wararka la raadi. Qodobkaas isaga ah macnihii waa waxa mar aan dhaweyn aan kuu sheegay. Xogoo waa la xiray iyo maxkamada la saaray iyo xukun xabsiyaa lagu xukun, waxaasoo lagu dhahaa, laakiin wuu baashaalayaa, kama baaqanayso, wuu moolaysanayaa, jawi deganuu ku jiraa. Waaya, waxaan aadaynaa Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Warka aada u dhegayso. Horta Xasan nin baa hadda ka hor Cabdibeenaale, sheekaba sheekay keentaa, buugaagtaa lagu dhigay manajka. Cabdibeenaale mar walba wuxuu dhihi jiray xoolaha markuu la joogo, "Hayaay, waa waraabe, waa waraabe, waa waraabe." Marka loo yimaado hadda ma arkaysa, waa beenuu dhihi jiray. Maalintii dambe waraabihii runtaa u yimaaday, the real hyena.
Ayaa u yimaad, wuxuu yidhi waa waraabe, waa waraabe, wuxuu tegay male. Hadda ma fahmaysaa? Sidiiuu baxar ku galay, xoolihiina lagu laayay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay wada socdaanba oy Damuljadiid wada ahaadaanba, marar badanna laydin dhaho way iskhilaafeen oo been ay ahaataba, maantay waa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad meel xun bay ka kala joogtaa. Waxay taagan tahay inay isdilaan. Ani been kuma sheegayo, isdil bay joogtaa, isdil. Waa la isdilayaa. Marka qariib yaysa kula noqonin after 2 years no more Abgal inaa maqashid. Waa hana hana hadda dhab waayo. This is real dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu tegey meesha la yidhaahdo Habarqadiijo, cajaladihii waa la tirtiray oo kaamirooyinka waan idiin sheegnay. Inta hadhay isagoo caraysan buu soo qaatay filimaantii. Niman Habar Gidir oo Cayr iyo Saleebaan ah iyagoo digdiglaynaya, waxna tiraaya, baabuurta soo dhaafinaya qaraxyada ah wuu arkay. Halai xiruu yidhi, waa lagu gacan sayray, waa kuu sheegay. Cajaladii markuu soo qaatay Villa Soomaaliya uu yimaaday, xalay life aan soo galay oo deg deg ah. Ma ku dhahay madaxtooyada xabadaa ka socota? Odayga in loo dhameeyaa la rabayba. Ha, odayga in loo dhameeyaaba la rabayba. Dabaqay isagoo saaran aa loogu geeyey, shubkuu u soo cararay. Etoobiya igaara ka dhacday. Etoobiyadii uu idiin sheegahay dagaalama, safaaradda commandos Etoobiyaan ah ayaa u soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba haddana ciidamo ATMISuu dalbaday. Sawtii u lahaa madaxtooyada markii ugu horreysay annagaa ismaamulayna, AMISOM la'aan, shisheeye la'aan. Toddoba baabuur oo ATMIS ah oo Xalano laga soo diray ayaa u yimaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Furuq hadduu yimaado waraabo waa farakuleef noqoy, sidaasay dhihi jireen Soomaalidu. Marka Abow Abiy Axmed ah ka dhaxday, Abow Abiy Axmed, abow, abow, abow Etoobiyow, abow. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi markay tahay, waatan life aan idinkugu sheegay maantay, golaha wasiirada ayuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa loo yeeray. Xamsaa yimaaday, wuxuu yidhi anigu Mahad Salaad jagadan ka qaadaya. Yaa dhahaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaniyo iska baaraya, ma ogta? Bes waay. Markaan shacabka Soomaaliyeed si aan u qanciyaan u baahanahay. Sidoo kale xalay waa kuu sheegay, warqad ayay Xalana u soo direen. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, qaraxyo kale ayaa jira oo ma arkaysa macnihii lagu marin habaabinayo Hotel SYL wixii ka dhacay dalkan, adaa madaxweyne ka ah, hay-adahaaga amniga waa lagu jiraa. Hayeey, saasaa lagu dhahay Xasan. Marka international community, Soomaalidu haddii faranjiga ay uga cabsanayso, yani Ilaah haddii sida faranjiga ay uga cabsanayso madaxda Soomaaliyeed, kulligeed jannadaan geli lahayn, adduunyadana sacaadaan ku noolaan lahayn. Yacni faranjigay ka baqaayaan iyagu. Marka international communitygii waxay yidhaahdeen saaxiib, isa soo caddee. Marka Xasan wuxuu yidhi nimayo, waxaan rabaa inaan international communitygana aan raalli gareeyo oo aan qanciyo Soomaalida, inaan qanciyaan doonayaa iyaguna, oo ma arkaysa kiiskan Hotel SYL oo qalbigii madaxtooyada Soomaaliyeed oo meeshii ugu amniga badnayd ah, suuragal ma ahan in si sahla laysaga galo. Markii dowladdii Farmaajo ay joogtay, Xasan wuxuu yidhi meeshaan shacabka way mari jireen, waxna kama dhici jirin, laakiin hadda oo anigu aan imaaday shacab waa laga mamnuucay, haddana sidaas ay tahay waa la galay. Marka there is snake in the grass, mas baa cawska ku jira. Marka si aan u jeediyo shacabka mawjadda igu soo fooradha iyo midda caalamka ah, waa in Mahad Salaad aan jagada ka qaadaa. Xamse Cabdi Barre waa kan wuxuu yidhi madaxweyne, Sug, baashaan xaal mastuuraan ka gelaynaa, bal anaa wax soo indhaindhaynaayo, ma arkayse, macnihii soo habaynaayee, isug, jagadaha ka qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay maantaba inuu kala tuuro ama saakaba inuu ku quracdo wixii ka dhacaya ka dhaceyna, maadaama xalay la weeraray. Xamse Cabdi Barre maadaama uu yidhi anigaa xoogoo meesha tagaaya, Mahad Salaad la kulmaaya, xaal mastuuraan arrinta ku dhammaynaynaa, madaxweynehu ha degdegin, maadaama uu yidhi, Xasan isagana wuxuu yidhi waayahay, haddii xaal mastuur aa ku dhammayn weydid, golaha wasiirada fariisi, adiga ka qaad uu yidhi xilka. Ilaan ma ogtahay taliyaha sirdoonka lababa waa looga qaadi karaa. Madaxweynihii maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, warqaduu soo saari karaa, wuu ka qaadi karaa. Sidoo kale golaha wasiiradana intay fadhiistaan, macnihii ra-iisul wasaaraha uu fariisiiyo, wuu soo jeedin karaa in taliyaha sirdoonka jagada laga qaado. Soo jeedintaasi xilka waa looga qaadi karaa, kadibna warqadda waxaa loo gudbin karaa madaxweynaha inuu feermeeyo oo qura. Sidaasna waxaa looga qaaday taliyihii hore ee sirdoonka, ninkii Qalbi Dhagax afduubtay ee Xawaadlaha u dhashay, la yidhaahdo Sambuluulshe, oo dhahaya dalkan mar dambe Daarood kama talin doono. Marka si kastoy ahaataba, yacni Xamse ma ila qabsatay? Haa. Okay, ma waxaad rabtaa xaal mastuur inaad geshid? Haa. Waayahay, hadhowdii haddii xaal mastuur aa ku dhammaan weydid, adaa lagaa rabaa ninkaas jagada inaad ka qaadidaa la yidhi, golaha wasiirada aa fariisisid. Okay, Xamse Cabdi Barre, su-aal baan ku weydiinayaa: maantay NISA xarunta Habarqadiijo ma tegay mise ma tegin? Sheega dee. Warka inuu sisaarayaan kuu sheegaya. Macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantay Mahad Salaad ma la joogay oo hay-adda NISA meesha looga taliyo ma tegay mise ma tegin? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu tegey, Xamse maanta muxuu ka doonay hay-adda NISA? Hadalka aan kuu sheegaaye macnihii waa raacitaan buu leeyahay, tixraacuu leeyahay. Waaya, Xamse wuu tegey. Marka Xamse markuu tegey wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse baashaan xaal mastuur inaan ku dhammaynaan rabnaa, buuqi inuu bato male ma rabno. Madaxweynaha anaa garta galay, madaxweynihii macnihii anaa baasha galayaan dhahay inuu xil kaa qaada isagoo raba, macnihii shacabkana in la qanciyo, nimankan macnihii farenjigana in la qanciyo ayaan rabnaa. Marka baashaan aayar macnihii hoos ma u dhammaynaa," buu yidhi, oo macnihi ma iscasilaysaa? Si jawi degan in la yidhaahdo taliyihii waa laga qaaday iyo uu iscasilay labay kala tahay. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi: "Saaxiibow, aniga 50 milyan oo dollara iga gashay meeshaan maalmihii u dambeeyey hay-adda NISA. 50-kaasi milyan oo dollar waa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ii yimaaday, markuu igu dhahay macnihii xilkan ka deg, waxaan ku dhahay 50 milyan oo dollar farta iga saar, oo aan ku soo iibiyey 22 milyan baabuur NISA ay leedahay baan ku soo iibiyey, 28 milyanna macnihii shaqooyin qaranka aan ugu qabtay baan ku qabtay, magdhowgaygii iyo waxayga kale macnihii qaranka waan u shaqeeyey, mutadawacaan ahay, taasi kula xisaabtami maayo hadda, macnihi mas-uul soo shaqeeyaan ahay, laakiin 50-kaasi milyan ayaan Xasan u sheegay inuu isiiyo. Qarashkayga aniga bilaash kuma dhiibaayo, 50 milyana iga gashay ammaanka anoo sugaaya." Yacni Mahad Salaadkiibaa amniga wuxuu geliyey 50 milyan oo dollar. Sheekada ma fahamta? Xasan Sheekh Maxamuudna 50 milyan xagguu ka keenaya? 50 milyan xagguu ka keenaya Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu 50 milyan haayo, ciidamadan ma arkaysa macnihii bilaa mushaarka ah oo qandaraaska uu rabay adduunyada inuu kaga qaato phase one ayuu lacag siin lahaa, soo maha? Xasan marka isagiibaa daana daana dheelaaya. Xamse wuxuu ku yidhi: "Inuu dhegayso, Mahad Salaadaa dhahaya, asxaanaan kuu samaynaa. Asxaanka aan kuu samaynaya waxaa weeye 50-ka milyan ee aniga macnihii iga gashay meeshaan waxaa iigu daran 22 milyan. 28-da milyan haba la ii tartiibiye oo macnihii raatuu dhahaa Jarmalka, goosan goosan ha la ii siiya hadhowdii, oo ha la ii kiskiseeyo ama ha la ii ayuuteeyo, af Talyaaniga ha la ii yaryareeyo, laakiin 22 milyan horta ma arkaysa oo baabuurtan hadda aan ku soo gaday NISA macnihii ka soo qaad. Marka aad ka soo qaadid, 28 milyanna sida la iigu dhiibaayo la ii sheego, markaas waa ka degayaa xilka, markaasaan istiqaalada siinayaa. Laakiin aniga qarashkaygina inaan ka tago oo ma arkaysa macnihi xilkani aan ka tago, dee suuragal ma ahan. Meeshaan aniga dhibaato badanaan ka maray. Warka ma ku dhacay? Horta ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre sidaasaa la yidhi. Xamsihii marka qartaatuu galay, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga gartaan anaa galay, madaxweynaha isagoo raba xilka inuu kaa qaado anaa dhahay, macnihii anaa arrintan si hoose usoo dhammaynaya, adigiina hadda sidaasaad leedahay. Haddii aad soo dhammayn weydidna, wuxuu igu dhahay golaha wasiirada fariisi, golaha wasiirada markaa fariisisid, macnihii ninkan xil ka soo qaad. Shaqada la ii soo diray waa taas ee maxaad i leedahay?" Waxaa lagu yidhi: "Garta anaa galaya ma dhahday?" "Haa." "Okay, haddii xilka aan qaadayo, 50 milyana iga gashay, 22 milyan ninkaas iga soo qaad, adiga damiin ka noqo, 28 milyanna meel ii saar." One point. Golo haddii uu dhiibi waaye Xasan Sheekh Maxamuud, golo wasiiraha fariisina ma ku dhahay? "Haa." Haddii golo wasiire aa fariisisid oo aad isku daydid in golo wasiire aniga iga doodaan oo xilka la iga qaado, meesha ay aad fadhidaan oo dhan aan gubayaa, uu yidhi. Waari kowow mooga hiraab waaxid, ha cid i weydiinaysana male, Daarood soo wareeray baa tahay. Ha aniga Majeerteen iyo kuwaasaan ka cabsadaa ma ahane, macnihii ogaadeen meeshaan waxba kama ahan, uu yidhi Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre baxarasatiye Xamsihii Xasanna ma jiro, Waarikow Mahad Salaadna ma jiro. Mahadna wuxuu yidhi: "Haddii golo wasiir aa fariisisid, meesha aad ku jirtid waa gubayaa." Kow. Xasanna wuxuu yidhi: "Ma ila qabsatay?" "Haa." "Ninkaasi xil ka soo qaad, macnihii xaal mastuurka ka soo dhamee, jagada ha dhigo." Marka Xamse Cabdi Barre 50 milyanna kama keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud, oo 50 milyan Xamse hadda mushaarkiisaba waa iska taqaana, 30,000 waay. Awalna 2,500 oo ku shaqayn jiray, 30-kaas kunaaba ka badbadanba. Ha 30,000 markuu ka bato, wuxuu macnihii dhahaa Falastiin ayaan xataa ka dagaalama u dhahaa isaga. Lacagta markay ka badbadato yaayaa loo diri jiray iyo ma arkaysa macnihii barafka. Xasan Sheekh Maxamuud tabaashiirta jeesada markuu Simad ka soo xado, jeesada labay u qaybsantaa, kaqee iyo mid jilicsan. Tabaashiirta markuu ka soo xado Simad, moto buluug feesbadiisa hadda koray saarantaha lugteeda, qolka tabaashiirta lasoo xaday baa la seexan jiray, waa ogtihiin. Marka 30,000 oo marka Xamse Cabdi Barre baxra sitiin uu jiiftay. Horta su-aalaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare Waarikow maantay Mahad Salaad ma la joogay? Aadan Madoobe ma la jiray oo ma la jiray? Macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen cid la jirtay male. Isaga way Xamse maxaa ku kalifay inuu ka odayeeyo? Marka idinku ma ogidiin. Xamse Cabdi Barre ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ra-iisul wasaare ka dhigay? Hee, maya, dadka ma oga.